Kan masaakiinta aa u jeediin, hay'ad wax ma siiso.
نفس ذائقة الموت ثم
Maanta adaa iskale maama, qalbigana khayr u sheeg, wiilashaana nahay, qalbigana khayr u sheeg, insha Allah waxba kaama halaabayaan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex lagu dilay isagoo afur u qaybinaya dad masaakiina. Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo loo garan og yahay Atooraha Badda, oo caan ku ahaa u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku nool magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilkiisa. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba kumuu ahaa Atooraha Badda? Salaad Daahir oo loo garan og yahay Atooraha Badda waa isbatoore ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaa inta badan aaladaha dadku ay ku taxan yihiin ee social mediaha ama baraha bulshada uu ku soo bandhigaa barnaamijyo tabarucaad ah oo uu u fidiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, waana wax ka duwan waxyaabaha dadka intooda kale ay u isticmaalaan baraha bulshada.
Maadaama ee maaragtay ani bulshada inta badan ee ay taqaano oo Atooraha Badda ay ii yaqaaneen, ay jelinna igu barteen, waxaa isdhahay maadaama dadka ay ku yaqaanaan oo dadka masaakiintana cod aynan lahayn, cod u noqo si dadka masaakiinta ayaga codkooda maadaama uu gaaban yahay, si adi codkaada loo maqlo ama codkaada meel dheer soo u gaaro, hooyooyinka Soomaaliyeed codkooda kor u qaad si walaalaha Soomaaliyeed ay u arkaan. Sidaas darteed ay ugu qasabtay in hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah iyo qof walboo masaakiin ah oo maaragtay dulman iyo qof kastoo la dhibaateeyey intaba inaa maaragtay garab u noqdo oo codkiisa inaa qaado oo meel sare aa geeyo. Hooyooyinkan sidaa u jeediye.
Saaxiibayaal, atooraha badda Liido oo loo yaqaano Cusmaan Salaad ayaa kooxa qowlaysata ah waxay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Atooraha badda Liido ayaa waxa ay inoo sheegeen dad markaasi ku dhowdhow dilkiisa, xogtiisana inoo sheegay in markaasi ay koox dabley ah oo hubaysan ay jidka u galeen, isagoo markaasi soo afuriyey, lacagna u qeybiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Ducada hooyooyinka Soomaaliyeed ayuu gurubsaday. Sidoo kale ciddii dishay caaway waxa ay gurubsanayaan habaarka hooyooyinka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, Ilaahay ku dharshay, ha dhaafinaha muuqaalkan oo sheergareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya, qaar Allah idin siiyo, gaarsiiya. Walaalayaal, hooyooyinkan masaakiinta aa u jeediin, hay'ad wax ma siiso, waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibaan ay ku nool yihiin. Sidaa u jeediin, hadeertaan soonaana soo gaaray. Soonkana waxaa u baahannaha, walaalayaal, inaan afurino sidii soonka hore u afurinay ayaa rabnaa inaan afurino. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa sidii soonka hore saa gurmad ugu soo samayseen inaa Ilaahay dartiis soonkaana gurmad fiican aa ugu soo samayseen. Sadaqa sideedaba yaraan ma gasho, qof kasta wuxuu awoodo waxaa ka codsanaynaa, walaalayaal, inuu soo diro.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.
Saaxiibkii Lelefo hadda ka hor naag tireetiidu sabcay waa kanaa. Ay Lelefo, maalintaas ka hor ma dhima rabino.
Kuwaas khayr Allah.
Jeceela jeceel waxaa taa socotiin maalin walba waana dhinac martiin, love-na ma siisiin, like-na ma siisiin, follow-na ma siisiin. 200 waa dhaafi laanahay. Taan xaq miya, walaalayaalo? Ilaahu haddaa idinka yeelaa ku dhahay, moos ir dhig moos.
Mooska adiga waaba og tahay, idinkana walaalihiin aan nahay. Nasiya love-ka, follow-ga waa idinka codsi, ma fahanteen?